Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada channelka Cabdiraxiim iyo Salmaan, mar kale iyo video cusub. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay la kulanka macalimiinta iskuulka ilmaha macalimadooda oo maanta aan la kulmay. Maasha Allah, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago asxaabta igu xiran iyo inta i daawanaysaba, yacni faa-iidooyinka ay leeyihiin markaa ula kulmayso macalimiinta ilmahaaga iskuulka, yacni qiimaha iyo darajeynta oo ilmahaaga lagu darajeynayo. Laino awal shay adi naftirkaaga waxaa ogaanaysaa cunugaaga meesha oo iskuulka oo maraayo labadii bil lasoo dhaafayo oo kale, meesha uu maraayo, pointigiisa inuu meesha uu ka daciifsan yahay ayaa ogaanaysaa, lagu sheegaa sida adiga oo xoog aa u saarto oo usoo kiciso ee pointigiisa oo hoos ugu dhacay. Waxaa kalaa ogaanaysaa masalan qoraalka cunuga soo u qoraayo inaa u toosisid. Yani muhiim waaye inaa maalintii aa leedahay conference parents teachers and parents markaa leedahay, aada u fiican tahay inaad tagto. Duruuf kasta ama shaqo walbo maalintaas inaad ijaas ka qaadatid oo tagtid ayaa idinku advice gareynayaa, maadaama aan joogno beledyaasha oo kala duwan aan joogno oo aan joogin beledyaasheena ama wadanyaasheena. Marka muhiim ay u tahay taas oo cunugaaga in oo la tixgeliyo, cunugaaga inuu qiimo yeeshto, laino waxaa tahay waalid oo mar walba cunugiisa iyo macalimiintiisa la xiriirayo, mar walba markii lagu soo yeero usoo ordayo, laino waxaa qiimeyneysaa cunugaaga iyo macalimiintiisa. Macalimiinta ka soko waxaa qiimeyneysaa cunugaaga, inuu cunugaaga qiimo ku leeyahay mar walba meesha uu joogo inaa ka dhawaatid, inaa aad ka leedahay connection, inaa leedahay inaa oo wax walbo cunugaaga uu ku fiican yahay, uu ku xun yahay, in aad jeceshahay inaad la ogaatid. Laakiin haddaad tahay mar walba markii lagu waco oo parent waxaa jiro conference jiro lagu dhaho oo meeting aa jiro lagu dhaho, imaaw, cunuga arrimihiisaa kaala hadlayna, oo aa u gembiso oo kale oo aa isdhahdo wax weyn maxay ii sheegayaan kuwan, yacni aa dhayalsato ama aa ka dhigato wax yariis oo qiimo aan lahayn. Horta taas waxaan idinku talinaa hadda kadib inaa oo fikirkaas ama waxaas khaldan inaa iska dhaaftaan, ina aad oo u xiiseysaan ilmahaaga meel alle meeshuu joogo oo lagaa waco inaa ogaatid informationkiisa, wax walbo, meesha uu quruxsan yahay, meesha uu ku xun yahay, yacni iyo adi waa ogtahay wax walbo, laakiin weli iskuulka inta uu joogo macalimiinta markuu meesha la dhaqmayo iyo markuu guriga la dhaqmayo oo kula dhaqmayo different waaye. Marka waxyaabo badan aa rabtay inaa ogaatid oo adigan cunugaaga aa ku caawin karto marka aa leedahay ballan ama iskuulka lagugu yeero, inaa oo u carartid, waxa adi oo shaqo ama adduunya gacanta aa ku haysa dhan inaa iska dhaaftid. Taas waxay iga tahay iga talo iyo iga waano iga tahay iyo waxyaabahaba ani aan arkay faa-iidooyinkiisa iyo yacni qiimeynta iyo darajeen markaan ku sameeyey, wax badan isbedel aan arkay, khaasatan xiriirka ilmahayga iyo macalimiintiisa u dhexeeyaan. Dabcan ilmaha macalimiintooda dhan waa naago, maasha Allah. Dhinac walbana waa isla xiriirnaa, hadday noqon lahayd telefoon, hadday noqon lahayd risaalo, message, aad ayaan isla xiriirnaa, laino waa ka jeclahay dhinac walba oo ilmahayga macalimiinta, ha noqdo dugsi ama ha noqdo iskuul, inaan aad u qiimeeyo macalimiinta ilmahayga wax barayaan. Marka Idinkana sidaas isi ka fiican oo kale inaa sameysaan wax walbana markaa aad sameyneysid ilmahaaga dartooda. Marka maanta waxaa lii sheegay meesha oo ka liito iyo meesha aada ugu fiican yahay iyo meesha oo rabo inaa oo yani maxaa lagu sheegay waxaas dhan inaa iscaawino. Hooya hataa gurigaa joogtaa, shaqada macalimiinta markay qabato, markay kasoo baxaan, inaa adi caawiso. Laba gacan maxaa la dhahay, gacmo wada jiray ku wax ku gooyaan aa la dhahay, soomaa? Marka waxaas dhan maxaa lagu sheegoyaa? Waa la oga, waa ognahay inaa wax badan guriga aan ku hayno, laakiin still iskuulka markuu imaado waxyaabaha uu ka daciifsan yahay waa waajib in lagu sheega, aa ogaataa inaa cunugaaga aa kusoo dhistid, leano iskuulka keligiisa wax ma sameynayaan. Anaa awal saas aaminsanaay, laakiin markaa wax walba aan dabagalay, waxaa ii soo baxday inuu iskuulka keligiisa waxba oo sameyneynin. Laakiin hadduu Ilaahay subxaana watacaala oo kula jiro, adigana daacad iska tahay, xaalkan xaal uu yahay, ilmahaagana maasha Allah, yani Ilaah wuu ku caawin karaa. Masalan last 2 years oo kale ama 3 years oo kale, Salmaan inuu oo aada u fiicnaay grade two, grade two markuu ahay inuu aada u fiicnaay. Hadda sanadkan grade three markuu bilaabay inuu pointigiis hoos u dhaceen, inkastoo oo haddana iskuulka la furay oo 2 bil la dhiganayo, laakiin kullu ee 2 bil waa lagu sheegayaa half quarterka. Sanadkii waa afar quarter waaye. Hadda quarterka ugu horeeyay waaye oo lii sheegay. So ina next quarter inuu intii la gaarin aa lagu sheegaa saa uga caawiso cunugaaga oo next quarter uu noqdo pointigii haddaa uu dhumay inuu kor usoo kicisiin, ina caawisid, si fiican u caawisid. Marka ujeedadeedu waxay tahay last year second grade markuu ahaay wuu fiicnaay. Tabcan ani ahaan ka hooyo aan last year haddaan xasuusto xoogaa yar aad ayaan u mashquulsanahay. Tan kalena waxay ahayd tutorna ma geenaynin. Ani le guriga le waxaan xooga saaraa Qur'aan ayaa. Ilmaheyga ma geeyo dugsi, walaa ma geeyo dugsi Qur'aan, lano anaa macalin Qur'aan u ah. Marka Qur'aanka xoog u saaraya saan u baro. Walaa tutor aan geynin, walaa maxaa lahay, homework badanaa ma sameyneynin, laakiin book marka oo chance aan helno oo kale buugaan akhrisanaynin before bed. Okay, marka sanadkan oo two oo maadaama grade three waaya lahay, hadduu grade three ku dhaco bis waa lagu celinaa lahay. Sidaas darteeda aan tutor aan geeyey, meel lagu caawiye aan geeyey, juhdi badan aan gelinoyaa gurigii. Yani ilmihii dhan waxaan saaray pressure. Marka waxaan fikiri pressurekan oo ilmaha la saarayo inuu hoos dhac u keenay. Waay oo sanadkan leh oo pressureka aan saaray oo dib ugu dhacay cunugii. Waay last year hataa aniga I don't care, iskuulka, homeworka, everything I don't care aan ka ahay, just aan focus gareynayay Qur-aanka oona fiican yahay, oona meesha laga rabay xataa wuu mooday aan waa dhaafay. Marka markaas aan waxaas aan saan aan dhahayn, waxay dhaheen pressureka badan aan saaray maa keenay aan dhahay hoos dhacaan sanadkan, ma wax ma ugu jiraa la dhahay, waa caawinaysaa. Marka maxaa adinkana advicekiina ugu nagu advice gareyn laheedeen ilmaha marka pressureka la saaro badan? Horta ilmaha sidoodaba waxay jecel yihiin inay ayaga calaa keefkooda howl u qabsadaan, laakiin markaa adiga oo ku khasbisid oo kale ama ayagoo rabin oo kale ama homework ad waxaad fikiraysaa homeworka u yaalo, waxaa u yaalo ayagoo rabin oo kale, markaa oo kaalay homeworka la suubinaa, saana la suubinaa oo dho. Yani waxyaabahan hadda uu dhacay oo kale, hadda sanadkan oo third grade oo aaday inuu hoos u dhaco. Almuhim ma aqaano waxay keenay, Allahu aclam. Idinkana commentiga hoos noogu soo qor maxaa keeni karo dib u dhaca ilmaha markii pressure la saaro. Yani markaas la rabo inay aada usii fiicnaadaan, laakiin ana hadsaa aan arkay ilmaha waxay jeceliyiin wax walbo calaa keefkooda ama ay ku qabsadaan. Markaas waxoo dhan waa u toosnaa.
Laakiin marka aad soo dhexgashid oo kale ama xooga saartid oo kale. Anyway, iyo qoraalka oo saan uu qoraayo Salmaan, qoraalkiisa saan ma aha, saan ma aha. Salmaan qoraalkiisa oo runta ee saan ma aha. Saan wuxuu u yeelaya waxa waaye challenge. Iskuulka marka waxaa jiro challenge yaa jiro, ilmaha ficiisa, wiilasha ficiisa, homework marka la siiyo wuxuu jecel yahay qofka ugu horeeyo inuu noqdo oo dhameeyo homeworkiisa. Marka sidaas ayaa keentay inuu saan qoraalkan. Waxaa la dhahay inaad ka caawisid oo space uu sameeyo oo si fiican u qoro. Marka asxaabta, videogeena intaas ayuu ku saabsanay. Ilmahana reportkooda, report cardkooda inaa oo la socotidna aada u fiican yahay, maasha Allah. Ana hadda waa kana report cardka, waa kana hal xaba ay dhiman, January ayaa lii dhahay, maasha Allah. Kana saad arkoysaan waxaa oo ku baasay reading ayuu ku baasay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Warqadooyinkan daraada lasoo siiyey marka imtixaanka oo dhamaystay ayaa lasoo siiyey. Tanna waxaa lasoo siiyey markii kow imtixaankii kow oo ahayd Talaadada. Okay asxaabta, insha Allah intaa video dambe aan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga iloowina like iyo commentiga, insha Allah, biidnillah.